Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Qodobada maanta oo Sabti ah, 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 aad ku maqli doontaan barnaamijkan waxaa ka mid ah Xisbullah oo beegsatay warshad walxaha qarxa lagu sameeyay oo ku taala gudaha Israel. Fashilka sirdoon ee Israel ee Lubnaan miyaa bilowday? Waxaad kala socotaa sargaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo saddex howlgal 48-dii saac ugu dambeysay Israel ay fulisay u disho. Mid ka mid ah howlgalladaas kumaysan guuleysan. Maxaa ka dhacaya Marinka Gaza, halkaas oo toogasho walxaha qarxa iyo madfaca Alyaasiinba uu gubayo, qarxinayana gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israel, taangiyada iyo isku imaantanka ciidanka Israel ee gudaha Marinka Gaza? Qodobada kale ee barnaamijka intaan ku jirna aad maqli doontaana waxaa ka mid a kooxda ololaha Trump oo codsatay diyaarado dagaal, ciidan milatari ah iyo in si weyn loo ilaaliyo Trump, iyagoo sheegaya inay sare mardhay walaaca ay ka qabaan inay Iiraan dili doonto Trump. Halkaa maxaa kasoo kordhay? Warbixin iyo macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Mexicana waxa ay ku baaqaysaa in si deg dega loo dhiso dowladda Falastiin. Dowladda Nicaraguana waxay ku dhawaaqday inay xiriirka diblomaasiyada u jartay Israel. Tani waxay mar kale indhaha dunida kusoo jeedinaysaa dalalka Carbeed ee socodka ku gaari kara dhulka Falastiin iyo Marinka Gaza ee weli xiriirka la leh Israel. Qodobada iyo wararka ugu dambeeya caalamka ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay wararka Lubnaan iyo Qase ee Israel ayaa hadda si wada jira sii wada howlgaladeeda ama weerarada duqeymaha ay ka geysanayso gudaha Lubnaan, oo ay kamid tahay magaalada Bayruut, oo ay ku dhacayaan babooyinka culus iyo qarxyada ka dhalanaya gantaalada ay dhinac walba oo Bayruut ay ku dhufanayso Israel. Koonfurta Bayruut ama aaga ay ku badan yihiin Shiicada ayaa meesha weli weerarada ugu culus ee Israel ay ka geysanayso Bayruut ay ka dhacayaan. Taa oo jirta ayaa sidoo kalena Marinka Gaza waxay Israel ka geysanaysaa xasuuq iyo weerar ay halka ay ka fulinayso. Duqeymaha ugu culus ee Israel ay saacadihii ugu dambeeyay ka geysatay Marinka Gaza ayaa ka dhacay xerada Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa goorrood ku warramay in tobanaan qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ka dhacay bartilmaameed ee Israel ku beegsatay goob fagaara oo ku yaala agaarka masaajidka Al Cumaari ee Jabaaliya, halkaas oo ah goob ay dadku ku badan yihiin. Maalintii toddobaad oo xiriira ayaana ciidanka gumaysiga Israel waxay weeraro dhanka dhulka ah ku qaadayaan waqooyiga Marinka Gaza, iyagoo xoogooda isugu geeyay aagaga Baytal Xanuun, Baytillaahi iyo Kam Jabaliya ama xerada Jabaliya. Waxayna isku dayeen in ay faaruujiyaan goobahaas oo dadka degan ay ka qaxiyaan. Taasina waxay si ay u dhaliyaan waxay iskugu dareen 24-ka saac ugu dambeysay duqeymo iyo madaafiicda ka dhacaya taangiyadooda. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegtay in ciidamada gumaysiga ay shan xasuuq ka geysteen Marinka Gaza, oo ay ku jiraan 49 shahiid oo ku dhintay iyo dhaawaca 219 qof, waxaana dhammaan ay dilalkan dhaceen 24-kii saac ee u dambeysay. Taasoo jirta ayaa dhinaca Israelna dhiigga laga daadinayaa ee Marinka Gaza. War-saxaafadeed ay baahiyeen guutooyinka iska caabinta ee hubeysan ee ururka Xamaas ee Alqasaam ayaa waxay ku sheegeen inay fuliyeen ugu yaraan saddex howlgal tan iyo waaberigii saaka. Howlgallada ayaa inta badan ka dhacayay hareeraha Jabaliya ee waqooyiga Marinka Gaza, halkaas oo noqotay aag ay afarta dhinacba isaga haraareeyeen taangiyada iyo ciidanka Israel, iyagoo doonaya inay ka dhigaan goob si adag loo go'doomiyey. Waxayna fureen hal wado un oo ay marayaan dadka rayidka ah, kuwaasoo la baarayo. Tani waxaa lagu sheegay inay Israel doonayso inay halkaa ku joojiso dhaqdhaqaaqyada dagaalyahanada iska caabinta ah ee guutooyinka hubeysan Xamaas ee Alqasaam, balse Alqasaam ayaa dhinac walba uga soo baxaysa ciidanka Israel. Saxaafadeedka ee baasi Aljaziira ayaa lagu sheegay in ciidamada shishahanada ah ee Alqasaam inay togteen tiro askar ciidanka Israa'iil ah tan iyo saaka. Waxaa intaa dheer in walxaha qarxa lagu diyaariyey dhismayaal iyo aagag ay ciidanka Israel ku badnaayeen, markay soo gaareenna ay ku qoraxday. Laba howlgal oo qoraxya ayaa dhacay. Waxaa intaa dheer in madfaca Alyaziin iyo madaafiicda culus ee hadda ay adeegsanayaan Xamaas, gaar ahaana guutooyinka hubeysan Alqasaam, in lala beegsaday tiro kamid a gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israel iyo baabuurta ciidanka daabusha, oo ay dheer tahay taangiga Markafo oo noqday taangii ku dhammaaday Marinka Gaza. Meel kale oo Israel dhiigeeda ku daadanayso ayaa koonfurta Lubnaan. Inta aynu guda gelin howlgallada ay fulinayaan guutooyinka hubeysan ee Radwaan ee Xisbullah, aan ku horeeyo gantaalada Xisbullah ayaa ku dhacaya inta badan gobolka waqooyi Israel haysatay xadkala leh dalka Lubnaan.
Xisbullah ayaa war-saxaafadeed ay baahiyeen waxay sheegeen inay maanta la beegsadeen warshada walxaha qarxa samaysa ee ku taala magaalada Hayfa tobanaan gantaal oo ay sheegeen in ay khasaare ama ay halkaa dab ka kicisay. War-saxaafadeeda xisbigu baahiyey ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay sidoo kalena duqeymo ka geysteen saaka saldhigga milatari ee 7200 oo ku yaala koonfurta magaalada Hayfa, oo kamid ah saldhigyada muhiimka ah ee ciidanka Israel, oo ay ku sheegeen inuu yahay saldhig laga soo abaabulo weerarada ka socda gudaha Lubnaan iyo howlgallada ay ciidanka Israel ka wadaan koonfurta iyo xadka Lubnaanba. Weeraradan ayay sheegeen inay khasaaro dhaliyeen, natiijo weyn oo argosian ay ku gaareen, iyagoo sheegay in weeraradan marka laga soo tago xasuuqa iyo duulaanada Israel ka wado gudaha Lubnaan, in sidoo kalena uu yahay weeraro looga jawaabayo xasuuqa Israel ay ka geysanayso marinka Gaza, laguna taageerayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Xisbullah ayaa tan iyo galinkii dambe ee shalay 24 weerar ku qaaday Hayfa, Shafeed iyo magaalooyinka ku yaala Galiilida ama gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka la leh dalka Lubnaan. Sidoo kalena isku imaatana ciidanka Israel iyo goobaha ciidanka Israel ee Galili iyo buuraha Golan ayay sheegeen inay gantaaladooda ku harqiyeen. Xisbullah ayaa sheegaysa in ay horumariyeen howlgalladooda, xilligaana ay sare u qaadeen khasaaraha Israel ay la kulmayso. Qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin dalabka ama cabsida lasoo diristay Trump ee la xiriirta inuu ka walwalayaba in kahor doorashada ay Iiraan dili doonto ayaa sare maray, kooxdiisa ololaha ayaana codsi dalbanaya. Markaanse Lubnaan, wixnada kasoo baxaya gudaha Lubnaan iyo weerarada ay halka ay ka geysanaysa Israel ayaa waxaa kasoo baxay su-aal taasoo la xiriirta Israel: ma waxaa dhammaaday ilaheedii sirdoonka ee ku lahayd gudaha hogaanka sare ee Xisbullah? Tani waxaad isweydiin doontaa marka aan warbixintan kula wadaago. Israel waxay hadda ku dhibtoonaysaa inay beegsato Waafiq Safa oo kamid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee ururka Xisbullah, kaasoo lagu sheegay inuu udubdhexaad u ahaa koritaanka ururka Xisbullah iyo nin uu si weyn ugu kalsoonaa xogayihii guud ee la dilay ee ururka Xisbullah ee Xasan Nasrullah, oo la sheegay inuu sidigiis ahaa, xiriir xididnimona uu ka dhexeeyey. Sirdoonka Israel ayaa si dhaqso leh uga soo muuqday boga hore ee warbaahinta iyo falanqayaasha milatariga, kadib markii 48 saac gudaheed ay Israel ka fulisay saddex weerar magaalada Bayruut ee caasimada Lubnaan, oo dhammaantood la sheegay in la doonayay in lagu beegsado oo lagu dilo Waafiq Saafa, balse kuma aysan guuleysan dhammaan howlgalladaas. Israel si dhaqso leh ayuu uga baxay dhammaan goobaha ay beegsatay Israel. Taasi waxay dhalisay in la isweydiiyo xaaladda burburka ah ee sirdoonka Israel ay wajahayaan, si ka duwan howlgal kasta oo sirdoon oo saxa oo ay ka fulinayeen gudaha Lubnaan, iyagoo markaa beegsanaya hogaanka ugu sarreeyay Xisbullah. Howlgalladii Israel ama sirdoonkeeda ay ka fuliyeen gudaha Xisbullahna waxay ahaayeen howlgallo la yaab leh, kadib markii la arkay in si dhaqso leh ama muddo 2 toddobaad in Israel ay ku guuleysatay inay burburiso qaab dhismeedkii hogaamineed ee ururka. Markaanse hal hogaamiye oo muhiim ah, waa Waafiq Safa, ayaa u muuqda in uu cashar u dhigayo Israel iyo sirdoonkeedaba. Weerarkii u dambeeyay xalay dhacay ee Israel doonaysa inay hogaamiyahan sare ku disho ayaa waxaa ku geeriyooday 22 qof, in ka badan 117 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Dhismayaal ayaa burburay, bambooyinka la adeegsadana waxa ay u dhigmaan weeraradii hore ee Israel ay ku dishay hogaanka sare, waana saddex jibaar howlgalladii ay ku dishay Israel hogaanka ugu sarreeya ururka, oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ugu sarreeyey ama xogiyihii guud ee ururka, Xasan Nasrullah. Balse dhammaan howlgalladii dhacay Israel way la haleeli waday Waafiq. Miyaan oran karnaa wuxuu khibrad ka helay weeraradii ay Israel ku dishay hogaanka sare ee Xisbullah, taasina waxay u sahlaysaa inuu ka baxsado kana fogaado goob kastoo Israel ay beegsanayso, mise wuxuu ku baxsanayaa nasiib? Intaa markii laga tago, waa kuma Waafiq Saafi, oo ah su-aal qof walba isweydiinaya hadda. Waafiq Saafi waxa uu ku dhashay 1960kii tuulada Sabadina oo u dhow Nabtiya oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Sanadkii 1987dii xogayihii guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, waxa uu Saafa u magacaabay madaxa guddiga amniga ee Xisbullah, oo markii dambe loo bedelay unuga isku xirka iyo xiriirka. Tan iyo asaaskii Xisbullah, Waafiq wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaad uu ugu kalsoonida badnaa ururka dhexdiisa. Xogayihii la dilay bishii Sebtembar ee soo dhaaftay ee ururkaas, Xasan Nasrullah, wuxuuna qeyb ka ahaa wadxaajoedyada iyo howlgal kasta oo xasaasi ah oo muhiimadna u leh ururka. Muhiimadu Saafi ku dhexlaha Xisbullah waxaa laga arkayaa inuu qeyb ka ahaa dhammaan guddiyadii la xaajooday Israel. Sanadkii 2000 wuxuu qeyb ka ahaa guddigii askarta Israel ee Xisbullah afduubatay wadaxaajoodkooda qeyb ka ahaa. Si lamida wadaxaajoodadii Israel ururka Xisbullah la galay 2006dii, 2008dii ayuu qeyb ka ahaa Saafa. Wuxuu sidoo kale maamulayay unug muhiim u ah ururka Xisbullah oo qaabilsanaa dhaqaalaha iyo difaaca iyo sidoo kale horumarinta ururka. Waqtigan aan joogno iyo xilligan ay kusoo aadayso iyadoo Israel ay burburinayso qaab dhismeedkii ururka Xisbullah, balse saddex weerar oo ay fulisay 48 saac gudahood ay ku gaari weyday Waafiq Saafa Ayaa ninkan waxa uu hadda jagadu haye ama ururka Xisbullah waxa uu qaabilsan yahay inuu xil saaran yahay la shaqeynta laamaha ammaanka ee Lubnaan iyo xiriirka Xisbullah iyo laamaha ammaanka ee Lubnaan ka dhexeeya. Waa waqti hore hadda in la sheego inuu burburay sirdoonkii Israa'iil ee ay ku gaaraysay bartilmaameedyada saxda ee hogaanka Xisbullah, iyadoo la tixraacayo guuldarada weyn ee sirdoonka Israa'iil ka haysatay inay gaaraan Waafiq Safa. Markaana Mareykanka, kooxda ololaha ee musharaxa Jamhuuriga ee Donald Trump ama madaxweynihii hore ee Mareykanka oo mar kale doonaya in doorashada 5-ta Novembar ka bilaabanaysa Mareykanka inuu u tartamo si uu ugu laabto Aqalka Cad, ayaa hadda waxay ka codsanayaan laamaha ammaanka iyo militariga Mareykanka inay isticmaali karaan ama loo ogolaado inay adeegsan karaan diyaaradaha militariga si loo ilaaliyo madaxweynihii hore oo toddobaadyadii ugu dambeeyey tartankiisa doorashada la arkayay in feejignaan sare la gelinayay, kadib markii uu ka badbaaday laba isku day oo la sheegay in lagu doonayay in lagu dilo. Codsiga hadda kooxda ololaha Trump ayaa lagu sheegay mid aan caadi ahayn iyo codsi aan horey loo arag. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli hoos loo dhigay duulimaadyada uu ku safrayo, sidoo kalena la yareeyey isku soo baxyada dadweynaha kula hadlayo, kuwaasoo haddii ay dhacayaanna la arkayay in muraayad aan xabaduhu karin uu ku dhex jiro. Hadda si ololaha loo dardargeliyo, kooxda ololaha Trump ayaa militariga iyo hay-adaha ammaanka federaalka ee Mareykanka ka codsaday inay heli karaan gaadiid militari oo badan, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo unug gaar ah oo ilaalin kara islamarkaana isku dubridi kara xaaladda amni ee madaxweynaha. Tani waxa ay ku andacoodeen oo ay sheegeen kooxda ololaha Trump in xaaladda ammaan ee Trump ay aada halis u tahay, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin sare madhayna in uu weerar dhimasho ah oo weyn kala kulmi karo Iiraan, oo ay ku eedeeyeen inay abaabulayso iskuday ay ku dooneyso inay ku disho madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Iiraan oo dhowr jeer beenisay, hadda ma jiro wax warar kasoo baxay ama dhaqdhaqaaqan weyn ee aan horey loogu arag musharaxiinta Mareykanka ee uu sameynaya Trump ee la xiriira si loo xaqiijiyo amnigiisa, in codsigooda hadda ay dalbanayaan oo ah codsi u dhigma si loo ilaaliyo madaxweynaha Mareykanka, balse Iiraan ayaanan ilaa hadda wax wara soo saarin. Isla wararkii American ku jirnaaye, madaxweynaha cusub ee Mexico Claudia Sheinbaum oo asal ahaan Yuhuudi ah ayaa waxa ay haweeneydan ku baaqday in la aqoonsado dowladda Falastiin si loo gaaro nabadda Bariga Dhexe. Waxa ay ku sheegtay hadalkeedii u horreeyay ee arrintan ku saabsan tan iyo markii ay xafiiska la wareegtay 1-dii bishii Oktoobar: "Dowladda Falastiin waa in loo aqoonsadaa sida dowladda Israel oo kale." Tani waxay ahayd booskii ama mowqifkii Mexico ee waqti dheer. Mexico ayaa ka mid ah dalalka America, walow dalalka America ayba qaateen doorkii laga doonayay dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa Carbeed ee xadka la leh Falastiin. Inta badanna dalalka ku yaala America ayaa aqoonsaday, taageeray oo kasoo horjeestay, xiriirka u jaray, sidoo kalena dhaleeceeyay xasuuqa Israel in ka badan tobanaan jeer. Hadalada ka imaanaya dalalka Carbeed ee xiriirka xadka iyo xiriirka gaarka walaale Falastiiniyiinta. Mexico un kuma filnee, wararkii 24 saac ugu dambeysay ka imaanaya dhinaca America ee dowladda Nicaragua ayaa ku dhawaaqday in ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarayso Israel, taasoo kordhinaysa go'doominta Israel ay kala kulmayso dhinaca America iyo inta badan dalalka adduunka oo hadda u arkaya waxa ay Israel ka geysanayso dhulka Falastiiniyiintu inay yihiin wax aan loo dulqaadan karin, horena loo arag. Madaxweyne ku-xigeenka Nicaragua Rosario Murillo ayaa u sheegtay go-aankan warbaahinta kadib markii la sheegay Koongareeska dalkaas inuu meel mariyay qaraar ku baaqaya in tallaabo la qaado si loo xuso sanad guuradii kasoo wareegtay dagaalka Gaza ee 7-da Oktoobar ee sanadkii hore bilowday. Barnaamijkii maalinimo ee wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo barnaamijkii koowaad ee laba barnaamijood maalintii habeenka aad ka maqashaan ama aad kala socotaan ayaa intaas inoogu hadduu eebedmo intaynu barnaamijka habeennimo ku kulmi doono.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.